Kulankan ayaa maamulka cusub ee degmada Oog iyo waxgaradka degmadu waxay si rasmiya isula afkarteen in muhiimadda koowaad la siiyo saddex qodob oo ka mid ah horumarinta degmada Oog. Xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Oog, Mahad Axmed Maxamed, ayaa faahfaahin ka bixinaya qodobada kala duwan ee isla afkarteen maamulka degmada Oog iyo weliba waxgaradka deegaankaasi.
Maanta waxaa inagu nahay waan halkan isugu yeedhnay waxgaradkii iyo haweenkii ama degmada Oog, taasaan kala hadlayno saan uga hadli lahayn waxqabadkayga koowaad. Marka waxaan go'aansanay saddex qodob baan isla gaadhnay inaan kow awalan ka bilowno sanitation ama nadaafadda, saan u hagaajin lahayn degmada. Kaasoo qodob. Qodobka labaad ku xigaana waxaa weeye saan u hagaajin lahayn bilicda magaalada oo dhan, ka nadaafadda ka nimaadno. Waxaa noogu xigay qodobka saddexaadna wuxuu ahaa aan sa qaadanay saan u banayn lahayn wadooyinka magaalada ee xidhan. Marka waxaad ka codsanaynaa un annagoo ah maamulkii degmada cusbaa in nagala shaqaysaan hawshaa.
Qaar ka mid ah cuqaasha, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee kulankani ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey qodobadani kala duwan ee maamulku sheegeen inay ugu horreysiin doonaan waxqabadkooda.
Marka waxqabadkii saddexda qodob ee odayaashu ay sheegeen ee maamulku sheegay waanu la qaadanay.
Halkan markaanu isugu nimi, awalan hawsha iyada waxaanu ka bilownay inaanu nabadgelyada ka shaqayno haddaanu nahay degmada Reer Oog.
Waxaanu isla garanay wax allaala wixii dani ku jirto oo nabadgelyadu ugu horeyso inaanu isku mid uga shaqayno.
Ugu nimi magaalada oo maamulku uu soo jeediyey inay wada shaqaynta magaalada ayay noo soo jeediyeen maamulku. Wada shaqaynta ay soo jeediyeenna diyaar baanuna.
Maxaan ku idhahday bulshooyinka, dhalinyarada, ururada, maxaan ku idhahday guddiyada haweenka ah ee maxaan ku idhahday magaalada ka shaqeeya, nadaafadda, mid kastaba inaa maxaan ku idhahday laga shaqeeyo oo la hagaajiyo.
Maayirka degmada Oog, Xasan Siciid Saad Bariise, iyo taliyaha saldhigga degmada Oog, Kabtan Dhamac, ayaa bulshada degmada Oog ka codsaday inay gacan ku siiyaan sidii ay si hufan ugu gudan lahaayeen howlaha horumarneed ee ka shaqaynayaan maamulka degmadu.
Nabadgelyada waxa aynu ka hadlayno oo dhan waxa aabbe u ah iyo hooyo nabadgelyada. Haddaan nabadgelyada jirin, waxa aynu ka hadlayno nadaafadan laga hadli maayo, cashuurna laga hadli maayo, waxbarasho iyo nidaamka iyo systemkana laga hadli maayo. Waxa weeye awalku waa in nabadgelyada laga shaqeeyo.
War saxaafadeedkayganu wuxuu daaran yahay annagaa isugu yeedhnay haddaanu nahay maamulka cusub. Waxaanu isugu yeedhnay in aanu brograamyada aanu ka shaqayn doonno aanu ka wada tashanno bulshadii xilkan aanu u haynay. Brograamyada aan u soo dhignayna waxaa ka mid ah, horta intuba waxay soo hoosgelayaan bilicda magaalada. Waxaanu kaga faa'iidaysanaynaa in aanu marka ugu horeysa bilicda magaalada ka bilaabi doonno oo aanu 6 mitir, waxa weeye 30 mitir baa iyo magaalada highwaygeedu labada layn dhinac walba waa 30, 6 mitir oo barandho ah baanu u jaangoyn doonaa. Bayska labaad waxaanu ka dhigaynaa nadaafadda magaalada, oo sida aad la socotaan dee gobollada dalka o dhan waxaa ka socota nadaafad in laga shaqeeyo. Aad baan idinkaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aydun magaranaysaa noogu soo shirteen, idinkoo ah dee waxgaradkii magaalada, nooc kasta oo ay yihiin haween, dhallinyaro, culimo.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Oog, gobolka Saraar.